Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, garab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 9-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa hal qof oo shacaba, welibana kasoo jeeda SSC Khaatumo, ku dilay inta u dhaxaysa Maygaagle iyo Qorilugud. Runtii maleeshiyaadku waxay bilaabeen ugaadhsi sidii sagaarada inay halhal iyo labalabo u ugaadhsadaan, waana weerar gaadmo ah. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa maleeshiyaadka. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale isku dayaya inay cunaqabateen ay saaraan garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq. Warbixin xasaasiya ayaa soo korortay, welibana degdega ayaan iyadana idinka wadaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixinteena u dambeysa, waata ugu quruxda badan. Waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa mashaariic xadhigga ka jaray, isagoo maalmahanba ku sugnaa ama safar shaqo u joogay gobolka Cayn. Haddaba muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Haddii aan ku horeeyo, maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland, fadhigooduna uu yahay magaalada Qorilugud, ayaa gaadmo ku dilay hal qof oo shacaba. Horay ama 2 casho ka hor waxaan idinla wadaagay inay weerar gaadmo ah ay soo qaadeen, laba qofna ay dhaawaceen, halka mid ka mid ah dhaawac fudud uu soo gaadhay. Haatanna waa mar kale iyo weerar gaadmo ah, laakiinse hal qof ayay dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waa qof reer miyiya ayuu ahaa, waxayna ku dileen inta u dhaxaysa Meygaagle iyo Qorilugud. Maleeshiyaadku, saan horeyba idinku sheegay, waxay bilaabeen inay gaadmo ay wax ku dilaan, labalabo, saddex saddex inay u ugaadhsadaan ayay bilaabeen, maadaama aysan wax awooda oo aysan xilli toosa ama hadhcad aysan weerar kusoo qaadi karin. Ilaa iyo hadda ciidamada iyo saraakiisha SSC Khaatumo ayaan wax tallaabo ah qaadin ama ka jawaabin dilkaas foosha xun ee weliba gaadmada ah ay geysteen maleeshiyaadka Somaliland. Isku soo wada duuduub, waxaa la sugayaa ama la eegi doonaa amarka ama jawaabta ay ka bixin doonaan ciidamada xaqudarirka jamaahiirta SSC, kuwaas oo mar walba ama 24-ka saac u taagan inay difaacaan shacabkooda iyo weliba dhulkooda. Waxaad maqli doontaan mar dhow ama hadhowtaba magaalo ama tuulooyin ayaa la galay oo la gubay. Hadhowto yaan lasoo cabaadin. Inta marka hore la fadhiisan waayo ama la joogi waayo, hadhowto yaysan qayla dhaani soo yeedhin. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno dhankaas iyo Caabudwaaq. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraaq soo saaray, kuwaas oo sheegay inaysan wax diyaarada oo dambe aysan ka degi karin ilaa iyo inta amar laga gaadhayo garoonka caalamiga ah ee magaalada Caabudwaaq. Runtii maanta oo Arbaca ah, bishuna ay 9 tahay, 2024-kana lagu jiro, waxaa ballanku uu yahay diyaaradihii ugu badnaa inay soo caga dhigtaan, welibana ay ka soo degaan garoonka Caabudwaaq. Laakiinse nasiib xumo, waraaqdan baas ayaa lasoo tuuray. Ilaa iyo hadda meel ay ka timi ama ay ku shaabadaysan tahay lama garanayo. Waa digniin loogu digayo dhammaan diyaaradaha u kala goosha gobolada Soomaaliya inaysan ka degin Caabudwaaq. Hore waxaynu u ogeen maleeshiyaan ku hanjabay inay soo ridi doonaan diyaaradaha, kuwaas oo weliba 50 kilomitir u jiray, laakiinse diyaaradaha qaybo ka mid ah ayaan amarkoodii u joojin, kuwaas oo weliba soo fadhiisan jiray. Isku soo wada duuduub, waxaynu sugnaaba saacadaha soo socda inay diyaaradihii la sugayay ay soo fadhiistaan iyo inay amarka dowladda ay qaataan. Mas-uuliyiintan ayaa sheegaya ama qiil ka dhiganaya inuusan garoonkaasi safe ahayn, maadaama maleeshiyaadka ay ku hanjabeen inay soo ridi doonaan diyaaradaha. Laakiinse nasiib xumo, maleeshiyaad 50 kilomitir u jira Sidee ayay kusoo ridi karaan? Mise dowladda federaalk Soomaaliya ayaa siisay hubka lidka diyaaradaha oo ay isticmaali doonaan? Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, waa Maxamed Yaasiine. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo maalmahanba safar shaqo ku joogay caasimada labaad ee magaalada Buuhoodle. Bal marka wada muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horrayn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo wafdiga, anigoo ku hadlaya wafdiga aanu ku wada soconnay ee ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, wasiirka tamarta iyo biyaha iyo macdanta, xildhibaanada, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo biyaha, maamulka gobolka, ka degmada, guddiga taakulada difaaca, guddiga horumarinta amniga, odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka, ciidanka iyo saxaafadda. Salaantaasaan waxaan rabaa inaan u gudbiyo bulshada reer Xadhadhan oo maanta.
Halkani waa magaalada Xadhadhanka oo uu xadhigga ka jarayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo. Waa ceel biyood laga hirgeliyay halkaas, maalmahana hawshiisu ay socotay. Ugu dambeynse waxaa xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka. Runtii mashaariic fara badan ayaa ka socota dhinaca hawdka, taas oo ay hormuud u tahay maamulka SSC Khaatumo. Hore waxaynu u ogeen mashaariic saas oo kale ah in laga fuliyey gudaha magaalada Buuhoodle, haddana waxaa loo gudbay tuulooyinka iyo weliba degmooyinka. Maalin dhowatana waxaa xadhigga laga jaray garoonka kubadda caalamiga ah ee degmada Werwid ayaa isagana xadhigga laga jaray. Isku soo wada duuduub, horumar ballaadhan ayaa ka socda dhinaca hawdka oo uu weliba hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo in muddo ahba ku sugnaa caasimada labaad ee isla maamulka SSC Khaatumo, gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle. Waxaa kale oo jira mashaariic kale oo saas ah iyagana gacanta lagu hayo, laakiinse uu madaxweyne ku-xigeenku maalin dhow, insha Allahu tacaala, waa haddii la gaadhee, uu xadhigga ka jari doono. Kadib waxaa la filayaa in madaxweyne ku-xigeenku uu ku soo laabto caasimada maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaano. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.